Daawadaha qiimiga badano, waa mar kale IM252. Dadka dunida ku nool xagga adeegsiga taleefanada markii la fiiriyo laba ay u kala qaybsan yihiin. Dadna iPhone ay adeegsadaan, dadna Android ay adeegsadaan. iPhone-ka barnaamijka uu ku shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa iOS. Waxaa soo saarta isla shirkadda iPhone-ka soo saarta ee ah Apple. Laakiin Android-ka markii la fiiriyo, barnaamijka Android-ka taleefano badan uu ku shaqeeya ayaa jira. Taleefanadaas ku shaqeeya barnaamijka Android-ka waxaa ka mid ah Samsung, LG, Tecno, Huawei, Sony, Motorola, Google iyo kuwo kale oo badan. Haddii maanta su-aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo, waxa ugu muhiimsan ee aad rabto inaad telefoonkaaga ka dhex hesho mar walba waa maxay? Ka aniga ahaan waxaan ku jawaabi lahaa, barnaamijyadaan u baahanahay in ay mar walba telefoonkeyga iigu dhex jiraan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee aan telefoonkeyga ka rabo. Sababtoo ah haddii xaqiiq la sheego, mar walba oo barnaamijyada u baahan tahay telefoonkaaga uu kuugu jiro aad ku adeegsan karto, waad jeclaanaysaa ama waad ku raaxaysanaysaa adeegsiga telefoonkaaga. Waxaan rabaa marka inaan si toosa u abbaaro maxay barnaamijyada iPhone-ka lacag u yihiin intooda badan, barnaamijyada Android-kana lacag la-aan u yihiin intooda badan. Runtii way jiraan barnaamijyo Android-ka ku shaqeeya oo lacag ah iyo kuwa iOS-ka ama iPhone-ka ku shaqeeya oo lacag la-aan ah. Laakiin kuwa lacagta markii la fiiriyo iPhone-ka ayay ku badan yihiin. Sabab marka? Bal fiiri, markaad iPhone-ka barnaamij gelinayso ama iOS-ka App Store-ka aad gelinayso barnaamij, laba qaab ayaad u gelin kartaa: inaad sanadkii bixiso $100 ama inaad sanadkii bixiso $300. Sabab waa kiro. Marka aad hal qof oo programmer aad tahay oo barnaamijyada sameeya oo aad rabto inaad barnaamijkaaga geliso iPhone-ka, waxaad sanadkii dhiibaysaa $100. Haddii ay tahay shirkad, shirkadaasna ay u baahan tahay in barnaamij ay geliso iPhone-ka, waxay shirkadaasu sanadkii bixinaysaa $300. Hadda ogow, waa sanad walba keliya, hal sano ma ahan. Halka marka la fiiriyo Play Store-ka Android-ka, in barnaamij la geliyo hal mar keliya ayaad dhiibaysaa $25 oo qura. Sidaas awgeed ama sababtaas darteed ayay barnaamijyada iPhone-kana inta badan lacag u noqdeen, barnaamijyada Android-kana inta badan lacag la-aan u noqdeen. Barnaamijyada Android-ka kuwa lacagta ah waxaad heli kartaa iyagoo lacag la-aan ah. Sidee? Kuwa lacag la-aanta ah xayisiino ayaa lasoo raaciyaa. Xayisiinadaas qofka barnaamijkaas waqtiga ku bixiyey ee sameeyey lacag ayuu ka sameynayaa. Meeshii isaga adi lacag uu kaa qaadi lahaa, shirkadaha uu ugu xayisiiyey barnaamijkiisa ama wax ugu xayisiiyey ayuu lacag ka qaadanayaa. Halkaas ayuuna lacagta ka heli karaa. Mayla fahantay? Laakiin halkan markii la fiiriyo, way jiraan barnaamijyo lacag la-aan ah oo xayisiino lagu soo bandhigo, laakiin haddana saa ay tahay, qofkan waxaa sanad walba u yaala inuu dhiibo $100 ama in shirkadaanu ay bixiso $300. Sidaa darteed qofkan waxaa isku dayayaa in barnaamijka iPhone-ka ku jira lacagta ka gashay ay usoo laabato. Lacagtana maadaama ay tahay lacag kiro oo joogta oo sanad walba laga rabo, waxau isku dayayaa in barnaamijkiisaas uu lacag ka sameeyo. Waxaan filayaa inaad si fiican jawaabtaas ama su-aashaas jawaabteed aad ila fahantay. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaya waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, maxay kula tahay? Ma ila fahantay sababta iPhone-kana uu barnaamijyadiisa lacag u yihiin inta badan, kuwa Android-kana lacag la-aan u yihiin? Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo.